Waxaa jira bulsho nagu dhex nool islamarkaana uu Ilaah u dhammaystirin lixaadkooda, kuwaasoo isugu jira qaybo badan. Waxaana naloo ka baahan yahay, maadaama Ilaah tabaaraka wa tacaala uu inoo dhammaystiray lixaadkeenna, inaan u naxariisanno bulshadaasi lixaadkoodu dhiman yahay, si uu Ilaah innagana inoogu naxariisto. Haddii laakiin aynu dayacno dadkaasi inagu dhex nool, innaguna Ilaaheen waa uuna dayacayaa. Waa kan wiil yar oo ka mid ah ardada lixaadkoodu dhiman yahay ee dugsiga hoose dhexe ee Garissa Primary oo mishiinka Braille-ka loo yaqaano ee loogu talagalay dadka aan wax arkayn ku akhrinaya suurad ka mid ah Qur-aankeenna kariimka ah. Soo ma aha arrintaasi mid si weyn loogu farxo? Ka warran ardadaasi haddaysan haysanin daryeelka ay u baahan yihiin?
Suratul Al-Qari'ah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Wama adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wama adraka ma hiya narul hamiya. Mwalimu wangu anaitwa Mr. Omari.
Gabdhahan yaryar oo ka mid ah ardada lixaadkoodu dhiman yahay ee Garissa Primary ayaan la qiirooday geeraarka ay ku tirinayaan luuqadda afka Sawaaxiliga, taasoo ay ku sheegayaan in ay indhala'aanu ku dhasheen, balse aysan Ilaah iyaga ka baryin in ay sidaas noqdaan. Weliba carruurtaasi ma haystaan hooyo iyo aabbe. Annaga ayaa naloo ka baahan yahay in aan garab istaagno carruurtaasi.
Tupewe haki, haki ya kuishi, pia haki ya elimu. Tumezaliwa na ulemavu, hatukumwomba Mungu tuwe walemavu. Sasa ndugu, tusiwanyanyase wenye ulemavu, wanayo haki, haki sawa sawa na wazima, haki sawa sawa na wazima. Mti mkavu hii dunia, waweza kuzaliwa ukiwa mzima, lakini ujue waweza kulemaa wakati wowote, hujafa hujaumbi.
Leo hii shule ya msingi ya Garissa twawaletile tusibague walemavu. Safiri nasi hadi tamati.
Leo hii nasimama haki sawa kutetea, sio baba wala mama. Kwa nini twabagua? Yule bubu na kilema nadhani ni watu pia. Kwa nini twawabagua wakati sote tu sawa? Albino mwawaua pasipo hata huruma, kwani hamjui tu sawa? Mioyo yakosa wema. Mungu alikuwa sawa alipoumba kwa neema. Kwa nini twawabagua wakati sote tu sawa?
Si kastaba ha ahaatee, carruurteenna iyo iyaga miyaysan isku mid ahayn oo aysan u baahnayn inta ay u baahan yihiin ilmaheenna? Waa in aan u naxariisanno si innagana Ilaah noogu naxariisto dhammaanteen.